Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu kaga hadlayno xaaladda siyaasadeed iyo khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo markii xiriirka diblomaasiyadeed uu xumaaday saameyn ku yeeshay arrimaha ganacsiga labada dal, isla markaana laga baqayo in ammaanka iyo weliba arrimo kale oo xiriirka labada dal ah uu saameeyo. Haddaba waa sidee xiriirka labada dal, sidee wax loo wanaajin karaa, halkay ku biyo shuban kartaa haddii sidaan ay wax ku socdaan? Waxaa barnaamijka marti igu ah Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Maxamed Jindi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya aqalkiisa golaha shacabka, isla markaana xildhibaanka ku darso waa ganacsade in badan ku sugnaa dalka Kenya oo wax badan ka yaqaana xiriirka ka dhexeeya labada dal. Marka hore Cabdisaaq, kusoo dhawow barnaamijkan gaarka ah.
Waa dhawahay Cabdicasiis, aad baan umahadsantahay adiyo tiimkaaga.
Su-aasha horeysa ku weydiinaya waxay tahay, Soomaaliya iyo Kenya waxaa ka dhexeeya xiriir weyn oo ah mid deegaan, derisnimo, dhaqaale, amni ama siyaasadeed. Kenya iminka go'aanadii ay gaartay Soomaaliyana ay ka jawaabtay, markaad fiiriso sidey wax yihiin iminka?
Bismillah, waxaan u malaynayaa wax badan oo aanan jirin aadaa loo buunbuuniyey, laakiin si kastaba ha noqotee qaabka ay wax u bilowdeen sida aan dareemayo qaab fiican ma ahayn. Dowladda Kenya dowladd waxaan ku naqiinay deganaan iyo rugcadaanimaan ku naqiinay, laakiin safiirkii ay soo burisay Soomaaliya iyo keedii ay qaadatay iyo hataa gadaal dambe hadal ay kasoo daba tuureenay, waxaad moodaa inuu speed badan ku jiray ama wax la isla ogaayo aan underground ahaay oo siyaasiyan aanan anagu taxliili karin ama aanan arkin hadday jirto ma ogin, laakiin dhaqan aanan Kenya ku aqiinay aan ku aqoonin oo fudayd badan oo ku jiro ay qaadatay. Dhanka kale Soomaaliya qaabkay u jawaabtay markii ugu horeysay, walow ay aan u malaynaya inay la daahday aan dareemayo, haddana si kastaba ha noqotay Cabdicasiisow, Soomaaliya sida ay uga jawaabtay xukuumaddeenu si aad u qiimo badan oo hambal ah oo deganaansho badan ku jiro oo rugcadaannimo badan ka muuqato, bisayl siyaasadeed uu ka muuqdo ayay ahayd. Marka dee balaayo kalento fara badanna waa un laga sii daba tuuray. Waa intaasaan dareemayaa in Kenya degdeg badan iyo fudayd badan ay ku qaadatay arrintaas.
Laakiin xildhibaane, ee Soomaaliya iyo Kenya waxaa ka dhexeeya xiriir weyn oo hadduu ahaan lahaa kii derisnimo, dhaqaale, dad badan oo Soomaaliya inay jiraan Kenya, dad badan oo Kenyaan oo ganacsato ah iyo weliba kuwo kale oo farsamo yaqaana ama siyaabo kale u shaqeeya inay Soomaaliya joogaan. Marka haddii xiriirka Kenya uu sii xumaado ama aan la xalin, saameyn intee leeg ayaa ka dhalan karta?
Dhibaato weyna ka dhacayso. Mana ahan Kenyaan waxaa ka jooga boqolaal ruux waaye, ma filaayo dadkooda 1000 iyo 2000 iyo wax la mid ah inay ka badan yihiin. Dad ka tira iyo tayo badan oo Soomaali buyuur ah baa Nairobi iyo Mombasa iyo gobollada dalka oo dhan ku dhaqan oo jira. Haddii xaaladdu hadda sida loo sii hurin hayo aanan laga gaarin oo aanan la dejinin, shaki la'aan waxaa dhacayo dhibaato aanan caadi ahayn oo qof waliba, yani guri waliba taqriiban saamayn doonto, ama deegaan iyo degmo kastoo Soomaaliya ku taalo saamayn doonto, ayagana sidoo kalena saamayn doonto. Marka waxaan Ilaah ka rajaynayaa in intaasi aan gaari doonin oo laga gaari doono.
Waa tahay xildhibaane, Kenya go'aankeeda wuxuu ku qotomaa arrimo shidaalka qaabilsan oo ay Soomaaliya u tilmaamaysa lada baloog hebel iyo baloog hebel laga tanaasulo ama yaan la sheeganin oo aan yaan la dacwoonin oo maxkamad la tegin. Marka aragtida Kenya ee ku aadan nidaamka siyaasadda hadda ay ku dhaqmayso ma tahay mid dowladda Soomaaliya ay gorgortan siyaasadeed ka geli karto?
Maya, marnaba mid ay siyaasad ka geli karta gorgortan ma aha. Maxaa yeelay maxkamad baa la aaday, hadalkaas wuxuu ahaa undergroundka in lagu soo karkariyo oo ay hadday isla fahmi karaan xukuumaddeennan ama kuwii ka horreeyay xataa ayay ahayd, laakiin hadal soo shaac baxay oo maxkamaddii adduunka yaallo oo Soomaaliya ay budget ugu tala gashay looyaradii caalamiga ahaayey iyo ajaanib iyo kuwa Soomaaliya iyo xeeralihii guud ee qaranka uu involve yahay oo la wada og yahay Soomaaliya tensionkeeda saan wada taagan yahay, ma filaayo meel ay ka soo gashana gorgoro ma jirto. Mana garan karaba aniga siyaasadda intaasi gaartay. Saan kuu sheegayo, tuhun baan qabnaa oo ah in problem kalenton annaga aan ogeyn oo jiro oo labada xukuumadood ay ka wada hadlayaan. Laakiin si kastaba ha noqotee, sida waadixa hadda hee muuqato oo labada xukuuma ay ku wada hadleen ama xukuumadda dowladda Kenya ay soo jeedisay, sinaba marnaba wax loo aqbalin kara ma aha.
Baarlamaanka dalka Kenya kale haddii aan kasoo qaadano, Wasiirka arrimaha dibadda u yeereen si arrimahan wax badan ay uga weydiiyaan. Xildhibaanadiina golaha shacabka, inkastoo aad fasax ku jirtaan, haddana maxaa idinkaga gudboonaa la xisaabtanka amba wax ka ogaanshaha dhanka xukuumadda oo kale?
Xaqiiqatan annaga xukuumaddan waxaan u yeernaa ama aan golaha wasiirada iyo hadba mas'uulkii loo baahan yahay loo yeertaa markii horta baahi jirto ama dhib uu jiro. Hadda sida muuqato dhib waa jiraa, yes, laakiin xukuumaddu sida ay wax u xallisay waa si aad u qiimo badan. Ma filayn, baahi umaba qabnaba. Waa qodob, waa la kala maqan yahay hadda oo golihii waa xiran yahay, wakadalika guddigii joogtada, guddoomiyaha golaha shacabka, kulli waa la kala maqan yahay. Wax hadda alarm ahoo inta lagu dalbado ama baarlamaanka hala furo la yidhahdo mooshin deg dega loo keeno ama guddiga joogtada ha fadhiista ugu yaraan la dhaha xataa aniga ma arko. Maxaa yeele xukuumaddu sidii shacabku jeclaay ama siyaasadda ku qotantay oo bisayl badan ka muuqday ku jawaabtay. Waxaan maqlay maanta inuu soo bixi rabay wasiirka arrimaha dibadda oo Kenya. Waa arrin muhiim ah. Tilaabta kaleenta aniga waxaan filaya aan xukuumaddeena xataa inay dirto wasiirka arrimaha dibadda ama un dee mas'uuliyiin qaran oo arrintaas ku shaqale. Marka dhaqdhaqaaq waa bilowday, marka lama gaarin aniga saan filayo qaylo iyo cabaad iyo qaylo dheeron hadda aan soo gudbinno ma jirto. Marka waxaan qabaa inuusan dhib jirin.
Arrintan xiisadda waxay saameyn ku yeelatay ganacsatadii labada dal, hadday noqon lahaayeen beeraleydii qaadka Kenya iyo ganacsatada Soomaalida oo aad moodo inay isku jawaabeen, oo ugu dambeyn go'aan ka soo baxay ganacsatadu ay sheegeen inay ku joojiyeen qaadkii kaga imaanayay Kenya oo ganacsigooda ay Ethiopia u bedelayaan. Marka inta xiriirkan diblomaasiyadeed iyo wadahadallada ay socdaan, waa sidee aragtidaada ku aadan go'aanadan ay kala qaadanayaan ganacsatada?
Waa mid yaab leh. Aan bilmunaasaba asaga laftirkiisu waxaaba yaraatay uu ku salaysan yahay ma leh. Dalkan qaadka in la kala gooyo, qaadka inuu isku firnaado, horta asal waxaa ka mas'uula labada dowladood. Wax dhibkaas heerkaas gaarana maynan ka wada hadlin. Kow, labo, community baa jiro oo guddiyo qaabilsanaa jiro oo chamber of commerce jiro labada meelba oo heer dowladeed ah, oo waxaa jiro community kaleente oo jaadka ama soo saara ama soo dhoofiya ama keeno. Jaadka hadda qof kasta iskama keenin karo, ayaga laftirkooda xataa kama tashanin. Waxaad moodaa marka meel la tuuran yaho kaleente oo qof intuu fawdo bilaabo, war ka carara, war ka carara, war ka carara, meesha lagu kala carara camal. Facebook unbaa dadka wareerinayo, inta loo kala carara, inta loo kala carara, bam inta loo tuuraya, waxbaa la cayna, waxbaa la aflagaadayna, war jaadka hala joojiyo. Qaara waxay leeyihiin jaadkana loo soo dirahayo laga bilaabo saacaddan sun weeye, hala joojiyo. Kuwii xaggaa warkii bay maqleen, waxaan Ismaaciil wuxuu dhahaa madaraaw, war waxaan annaga nayaasaya naga joojiye bay dhahan, waaba iska joojinaba. Yacni ma aha wax oo mabda' ku dhisan ama principal ku yimiday ama dadkan dad inta kala maarma ma ahane, waa dad loo kala sheeko xumeeyey. Xataa I wish haddii ay ganacsatada asalka ah oo waxaan ay khusayso oo guddiyadoodii ay go'aankan gaari lahayn xataa waxbay ahaan lahayd. Marka waxaan u malaynayaa sidan wax u maqlayno social media, idaacadahan aan ayagoon waxba hubinin wararka iska tabinayo aan ka maqlayno, waxaan u malaynayaa inuunan socon doonin oo si rasmi ah loo wada fadhiisan doono, oo dhib weyn waaye haddii lakala joogsado, not only jaadka ee ganacsiga iyo mucaamalaadka o dhan haddii lakala joojiyo, xiriirka uu xumaado, xaalku ma fiicnaanayo. Yacni dab unbaa benziin lagu sii shubayaa. Arrinkaasi xukuumadda ka mas'uula, labada xukuumadooda ka mas'uula in loo daayo. Haddii si kalento is afdhaaf ganacsatada ayagaa aslan soo heshiiya, jaadka qaymaha loogu keenaayo, mucaamalaadka loogu keenaayo, daynay kala qaataan, waxaas hawl ayaga oo xeer hoosaad ayaga u yaallo weeye. Ayagii oonan ka heshiinin oonan col iyo waxba ka dhexaynin baa un la isku diray dadka iyo balaaya laga dhexray. Marka ma umalayna wax sii socon doono inaan waxaan u malaynaa laga heshiin doono.
Xildhibaane, Muqdisho aad joogtaa oo aad joogtay shalay iyo maanta, Nairobina waad ka timid, bal ka waran guuxa siyaasadeed amba dadka Kenyaanka ama Soomaalida ah aragtidooda ku aadan xiisadan labada dal ka dhex dilaacday?
Dhanka Kenya markaad fiiriso, waa loo kala sheeko xumaynaya oo social media mushkilad fara badan baa ku jirta, laakiin waa dad iska humble ah, waxay dareensan yihiin baahi badan inay jirto. Matalan Kenya dhexdeeda haddaad fiiriso, in Nairobi oo kaleeto dabaqyada ugu badan oo hadda mashhuurka ah 20kii sano la soo dhaafay Soomaali baa iskale. Yacni canshuurta laga qaado, not only daarahan waxaan la dhisahaye, boqolaalka container oo daily ka soo dego dekedda oo canshuurta laga qaado waa Soomaali. Waxaan ka wadaa Soomaali ama ha noqdo Soomaali Kenyan ama Soomaali Soomaali ka yimid oo sharci ku jooga ha noqdee, dadkaas waxay u yaqaanaan Soomaali bay u yaqaanaan. Yacni xildhibaanada, mas'uuliyiinta qaran ee dalkaasi oo Soomaalida asalkooda ah oo Soomaali North Eastern ku soo galay oo mas'uuliyiinta qaranka waddankaasi ka mid ah, jidka markay marahayaan waxaa loo yaqaana inay Soomaaliyiin. Waxaan ka wadaa marka tensionkan faraha badan leh hadda Muqdisho ka jiro, aniga maalmo dhow baan ka imiday meesha la yidhaha Nairobi, tensionkan faraha badan leh kama jirin. Xukuumadda unbaa la dareemayay inay speed badan ku socotay. Ama dhanka Soomaaliya sidoo kaleente Waxana waalaya waa un Facebook oo degmooyinka iyo tuulooyinka meel kasta ka soo hadlaya oo le jaad ma rabno. Ayaga jaad ma cunaan, ma ka ganacsadaan, Nairobi ma ka garanayaan waxa ka jiro. Yacni tension aanan ku dhisnayn xaqiiqada ka jira.
Waata marka aan soo qaadano go'aanadii Kenya ay gaarto kale, marka aan soo qaadano Kenya waxay diidan tahay in wadahadal amba maxkamad lagu dhameeyo arrinta ku aadan baloogyada shidaalka ama deegaanada lagu muransan yahay ee badda xiriiriya ee sohdinta, oo waxay leedahay haba noola daayo. Hadalka ugu badan ee Kenya lala yaabo wuxuu yahay ha noola tanaasulo. Marka fikir ahaan in Kenya ay ku adkaysato, ay ku soo celceliso ha noola tanaasulo, ha noola tanaasulo, maxaa keeni kara?
Waxaa keeni karo tuhunkan kuu sheegayaa jira oo hadda ka hor 60kii ilaa yowmana haada wax dhib ah ma jirin. Maxaa keenay horta memorandum of understanding in lakala saxiixdo oo dowladdii xilligii wasiirka Saaki waxaa hadlahay oon fiirinahay social media, wasiirkii xilligaasi ahaa 2000 2011kii, wasiirka arrimaha dibadda ahaa, wuxuu leeyahay annaga Soomaaliya waxaan kala saxiixanay heshiis rasmi ah, waxaana ku heshiinay in dhulkaas annaga aan leenahay. Marka yacni waxaas ay soo gocanayaan oo xilligaas aniga ma aqaana, ma arag memorandumkaas, xitaa ani maan arag. Ninkana wuxuuba sheegaya memorandum baan heshiis rasmi uba sheegaaba oo dowladda xilligaas ay gaar, dowladda isku meel gaar bay aheeday, barlamaan waxa muusan ka ansixinin, wax la iska ogolaaday ma jirin. Waxaan la cajibsannahay oon ilaa hadda naloo fasirin annaga ama ka barlamaan ahaan ama ka guud ahaan shacabka aan laga qancinin, maxaa waa horta memorandumkaas, maxaa ku qornay, maxaase loo sheegay dadka, waay loo saxiixay, maxaaba keenayba? Annaga dhulka annaga iskale, weligeedna laguma haysan, waay annagana lagu qabsanaya. Ama hadda midda ay leedahay gocashada ay gocan hayaan oo xilligaas waxay ka fashilmeen oo war un oo ka dhacay xilligii xukuumaddii joogto kumeergaalka aheeday, maybe inay wax tabanayaan oo isleeyihin ama wax idin maraan, laakiin marnaba ma u malaynayo aniga xukuumaddan hadda maanta joogto iyo tantii ka horreyso madaxweynaha ka ah Xasan Sheekh Maxamuud way diideen inay gorgoro ka galaan, maxkamaday ka aadeenay. Ma garan kara marka waxa Kenya ay ugu soo celcelinaysa, ma carab laalaadin xukuumaddeena ahaa jiro oo sidii kuwii kalenta berigii mase hadda, laakiin xukuumaddeena sida ay u hadashay oo qabooboo dabacsan oo siyaasadda ku jirto oy dhaheen annaga waxaan ku kalsoonnahay keeskan, waxaan u dirnay Heeg baan u dirnay, aan ku kalsoonnahay ay dhahayaan, meel ay ka maraan oo kale miyaa jiri karta? Ma u malaynayo. Marka sidaas darteed Kenya hadalkeeda aniga ma filayo inuu meeluu naga soo geli kara ama uu dhib unooga keeni karo inuu jiro, ma malaynayo.
Waa tahay Xildhibaan Absaaq, Kenya waxaa naga jooga ciidan ayaa naga jooga Soomaaliya oo Kenyana jooga, ayadoo ciidankii ay joogaan oo dal gudihiisa ay ku jiraan, haddii labadii dal ay siyaasaddii cadow ku noqdaan, saameyn intee leeg ayay ciidankaasi deegaanka iyo dadka ay la joogaan ku yeelanayaan?
Dhibaatay ku yeelan karaan. Welibana dhulka hadda la leeyahay shidaalka laysku haysto ayay ciidamadaasi joogaan ama ay xukumaan. Waa ciidamo hubaysan oo habaysan oo ciidamo Kenyaan ah waye, laakiin dee ciidamadu iskama joogaan, magac bay ku joogaan iyo ogolaanshahan ay ku joogaan. Haddii ama la dareemo ama xukuumaddu ay gaarto go'aanka ah in dalkeodii ay u noqdaan, ma filaya inuu dhib ka jiraayo. Ma ayagoon dagaal iyo xab dee wax hadda laysku qabsan karo ay ku dagaalamaana ma jirto. Shalay qori kuma ayna soo gelin, khasab kuma ayna soo gelin, xoog kuma ayna soo gelin. Xukuumaddeenu hadday go'aankaasi qaadato, waxaan filaya inuuna war ka jiri doonin. Aan bilmunaasaba arrimahaas waxaa iskale inay meeshay wax marayaan dadkana la socodsiiyaan, shacabka la socodsiiyaan, golaha shacabka iyo siyaasiyiinta guud ahaan dalkana ay la socodsiiso xukuumadda, hay'adaha qaabilsan, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda warfaafinta, yacni afhayeenadii dowladda, ayagay tahay inay dadka la socodsiiyaan. Hadday u baahdaano resolution in laga soo saaro barlamaankana ay keenaan oy dhahaan annaga arrintaana proposalkaana wadnahana loo ansixaan, shaki la'aan in la ansixinayo, mana u malaynayo inuu dhib weyn ka imaanayo. Waxaana aaminsanahay ba anigoon ku celcelinaya in arrintan dhowaan dabkan la damin doono.
Haddii si kale aan u dhahno, Kenya dhowr jeer ayay saameyn iyo dhibaato u geysatay shacabka Soomaaliyeed, hadday noqon lahaayeen duqeymihii Kenya ay geysteen, hadday noqon lahaayeen shirkadihii Hormuud iyo kuwo kale oo xarumahooda dhowr jeer la gubay. Intaasoo dhan haddii dowladdu ay ka jawaab weysay, Kenya amay sir badan waa qaadan kartaa?
Yes, laakiin khaladaadkaas xukuumaddeena iskale inay ka jawaabi weysay, balaas golaha shacabka iskale oo ay ahayd inay u yeeraan guddiga ku shaqada laha arrimahaas, intay u yeeraan guddiga arrimaha dibadda iyo amniga, intay u yeeraan mataqaanaaye xukuumaddeena, hadba wasaaraddii ku shaqada leeda amniga, gaashaandhigga, wasaaradda arrimaha dibadda, inta loo yeero loo yiraahdo war waxaani maxay ku dhacday? Yani marar badan baa baarlamaanka laga soo jeediyey, xukuumaddana wixii in si oo underground ah oo miiska hoostiisa ah ayay wax u damin jirtay oo ka hadli jireen. Oo kayskan hadda maalan Hormuud oo kale dhibaatada ka soo gaartay, wasiirka wasaaradda boostaha isgaarsiinta waan ka warqabaa inuu dacwad ka soo gudbiyey oo communication uu jiro oo xiriir uu ka jiro. Marka waxaan rajaynayaa arrinkaas xukuumadda khaladkeeda iska leh inay tilaab ka qaado ayaan aaminsanahay inay fiicnaan lahayd, laakiin aniga walwal badan kama qaba in xukuumaddeena waxaan ay ogolaan doonto dhib daban inay ciidanka Kenya joogana lagu handado Xukuumaddan inay ogolaan doonto ma umalayn. Hadday dhacdana dee shacabka Soomaaliyeed oo dhan baaba ka kici doona, ma dhici doonto in laga aamuso.
Ciidamada Kenya waxaan ognahay bilowgoodii hore inaysan si wanaagsan ku bilaaban soo gelitaankii Soomaaliya. Madaxweynihii xilligaa jiro kumeel gaarka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo qaylinaya oo leh waa sharci darro ayay ku soo galeen inay soo galeen. Midowga Afrika ma isleedahay tilaabo qaldan ayay qaadeen markii ciidamo qalad ku soo gala dalka ay ku dareen ciidamada nabad ilaalinta AMISOM?
Shaki la'aan khalad bay qaadeen, laakiin si kastaba ha noqotee xataa ciidamada Afrikaanka oo dhan oo cid kasta leh, Uganda leh, oo UN ku og yahay oo budgetkooda waxooda la bixiyo, xukuumaddu hadday proposal ka keento, motion ka keento, tirahdo anna dadkaan naga bixino, waa isku filan annaga, ciidankeena waa 40, 41,000 oo 20 ka mid ah ay si rigli ah Shabaab iyo cid kasta nooga dhici karaan, ma doonin hadday dhahaan, ma filaayo in waqtiga xataa ay nagu qaadanayso. Marka khalad uu dhacay waa sax, Afrikaanka ciidamadaas khalad way galeen, khalad way kusoo galeen, dowladdu qaalin saas oo noqdeen, laakiin barlamaan iyo dowlad la aqoonsan yahay timid, ayagana raalli bay ka noqdeen oo proposalkii la soo jeediyey oo AU ay keentay baan raalli ka noqonay. Marka eedaas oo dhan aniga waxaan u saarinay xukuumadeenna oo anigana ka mid ahay, guud ahaan dowladda aan u saarinay oo golaha shacabka uu ka mid yahay oo cid kasta ay ka mid tahay.
Hadda waxaa la dhimayaa ciidamadii AMISOM. Waxaa la saarayaa halyar kunka askari ugu horreeyey Burundi, oo iminkaba warqada hoose oo soo baxay saxaafaddu ay sheegayaan in dowladda Burundi naftigeeda ay ogolaatay in kunkaas askari la saaro oo ay saxiixeen. Sooma habbooneen haddiiba la dhimayo ciidamada AMISOM in kuwa Kenya la saaro, maadaama Kenya iyo Soomaaliya isku wanaagsaneen?
Well, saad ula socoto horta hadda tensionkan soo kacay unbaad wax ku saleeyo haysaa, su-aashaad ay ku salaysan tahay, laakiin tensionkan intuusan soo kicin ayaa ciidamada Burundi in la bixiyo proposalka uu ahaa. Dee waxaanana ma aha wax oo Soomaaliya in badan ay ku lug leedahay, waa wax ciidamadii Afrikaanka ahayee watay ama dowladdii Burundi laftirkeeda dalabka uu ka imaan karaa ama jananadii iyo mas-uuliyiintii markaasi guddiyadoodii buu ka imaan karaa. Ma aha wax oo Soomaaliya ama ka yimid ama Kenya ka yimid. Marka Kenyaanku colaadna ma jirin, hadda unbay tensionkan uu soo kacay. Marka su-aashaad waxaan u malaynaa meeshay ku salaysan tahay waxay aheeday proposal ama agreement hore loo gaaray ciidamadaas kunka in la bixiyo.
Khilaafkan soo kala dhex galay dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, haddii sida aan la soconno uu gaaray xitaa labadii shacab, sidee loo xalin karaa aad is leedahay, ama halkee ku dambeyn karaa fikir ahaan?
Awalan, sida lagu xallin karo haddaan tilmaamo, waxaan u malaynaa haddaba wasiirka arrimaha dibadda oo maanta la filahay inuu soo baxo ee Kenya, waxaa u yeeray baarlamaankii Kenya oo waraysi uga yeeray. Waa ififaalo fiican wey, macnaheedu ay tahay inuu bilowday wadahadal, inuu bilowday. Haddii la is hor fadhiistan, aniga waxaan aaminsanahay wasiir arrimaha dibadda hadal bilaabayo, waxaa ku xigi doona technician la isu diri doonaa, waxaa ku xigi doona mataqaanaa madaxweynayaasha ku xigi doono. Aniga waxaan aaminsanahay the only way oo lagu xalli kara inuu meeshaas yahay ama meesha ku dambeynaya aan sida ii muuqato ma aha in intaan ka badan tensionkan iyo colaadda shacabka gaartayna ma ahan mid asal ah, maxaa yeelay dowladihiiba ma aynan gaarsiinin. Maxaa mataqaanaaye colaadda intaas dhan gaarsiiyey shacabka? Social media unbaa gaarsiiyey. Marka asagana wax weyn inuu noqono waxaan Ilahay ka rajaynaya dowladuhu siday hadda hadalka u bilaabeen ay u wadi doonaan, xukuumaddeena ay dabacsanaantii ay gudbisay ay ku socon doonto, in laga heshiin doono aniga aaminsanahay.
Kenya ma ku qanci doontaa in la yidhaahdo dhulka iyo deegaanada aad raadinaysiin idinku ma lihidiin, maxkamadda ee go-aankeeda suga, iyadoo wada hadal aan la gelin in xiriirka dib uu soo laabto? Ma ku qanci kartaa is leedahay?
Shaki la'aan way ku qanci kartaa, laakiin hal arrin aan raba inaan ishaaro. Kenya waxa ka caraysinaya tura ma Soomaaliya xukuumaddeena warkay sheegtay miyaa been ah, oo ah annagu xukuumaddeena waxay tiri maba xaraashna ma jiro, mana jira suuqgeyn, oo waxaan wax ka baaraynaa ama aan proposalka ku gudbinayba maba ahaba midka dhulka laysku haysta maba ahaba. Kenyana waxay leedahay waa dhulka laysku haysto. Arrinka tuhumka iyo u baahan in si hoose looga wada hadlo waa arrinkaas. Qolada aniga aan qaba xataa haddii uu kaasi yahay ilaa maxkamad ay war ka soo saarayso, dhulka annagaa iskale, weligan annagaa maamulo jirnay, maamulkiisa inaan iska soo dhulka ma la gadaayo, dhulka waxbaa sahan baa lagu wadaa, sahanaa laga sameeyey, shaqaa ka socota ma ogiye, maaha dhul biri isaa dambe iyo sanadka soo socda mid laga soo saarhaye. Let them wait ya akhi, Kenya ha sugteeno go'aankaasi. Midda kaleente su-aashaadoo kooban ana waxa way aniga shaki igama jiro Kenya inay maxkamadda inay sugtaan way kaleente inaanay lahayn. Maxay ku hadli karaan? Markii hore sooma aynan ogolayn? Ma dhulkay ku shaqaysan hayeen Kenya? Maya, ceelashan meesha way ku yaalaan. Bilmunaasaba Cabdilcasiis, waxa weeye waddadan Maka Mukarama haddaad marto maalan ama Muqdisho meel ka mid a, waxaa laga yaabaa dhul 2000, 3000 oo kilomitr, 3 square meterkiisu yahay 3000 baa laga yaabaa inuu million dollar tago. Famaa baaluka dhul oo intaasoo boqol oo kilomitr squarekiisu yahay oo ceelal ay ku jiraan? Macno ma samaynayso annaga iyo Jiilkeenna iyo kan nagu xiga xataa inuusan helin bedel maa sahal 10 milyan iyo 20 milyan wax lamid a lagu qaadan lahaa. Marka ay ma umalaynaya arrinkaas inuu sina loogana tanaasuli karo. Xukuumadda ama dowladda Kenyana waxa intaan ka badan ay ku doodi karto, waayo maxkamaddu aada shalay haddaanay ku qanacsanayn oo wax ka soka ay heli karto, ama xabadda ama siyaasadda ama caqli ama laaluush hadday ku heli karto, waa ay u aaday. Ma umalaynaya marka in arrinkan meel loo dhaafo uu jiri doono.
Arrinkan taagan, xiisaddan haddii xal loo waayo, su-aasha ugu badan dadku isweydiinayaan, labada dal yaa khasaaro badan oo dhib badan ay ku tahay arrintan?
Cid aan khasaare qabin ma jirto, labada dhinacba khasaaray qabi doonaan. Colaad aan meelay saaran tahay lahayn, maxaa yeelay Kenya dhul aanay lahayn inay noo ciqaabto oo ayada isu ciqaabto oo intaasoo dhibaato ay u marto oo adduunka iyo mansabka iyo macnaha aan Nairobi iyo waddankaas guud ahaan aan ku leenahay inay noo burburiso, ama annagu aan dhulkii aan hadda ku lahaa jiilkan aniga aan ka mid ah iyo kuwa igu xiga iyo midan dhalay iyo mid kasii dambeeya xataa haddaanay soo gaarin finalka, kuwaa soo gaari doona boqolaalka sano soo socda, shakilaan aan leeyahay inaan sahal u bixino sina muu dhici doonto. Aniga ma garan kara marka wax oo worstigaas inta loo gaarsiiyo la dhaho haddaan kala go'no. Marka social mediaha iyo dadka qaarkood oo caatifada qabo oo mararka qaarkood gaarsiinaya stage ah in Kenya ay khasaarayso oo kana cid aan khasaarayn ma jirto. Labadeenaba waan khasaaraynaa, labadeenaba, labada dowladoodba dhibaa soo gaari doono, labada shacabba dhibaa soo gaari doono. Dad isa saaran oo annaga North Eastern baa nala dhahaa oo aan degannahay oo aan leenahay oo daaro iyo deegaan iyo wax kasta aan ku leenahay, ayagana sidoo kaleeto Soomaali weeye oo gudahan ay soo galaan oo ilaa Kismaayo ay degan yihiin dadka degan Kenya degan oo qabiil kasta iyo cid kasta leh oon annagana ka mid nahay. Marka ma u malaynayo in stagekaas la gaaro, mana bixin karo qiyaasta ayaga khasaare badan iyo annaga khasaare badan, ma rabo inaan bixiyo, laakiin waxaan hubaa khasaare aan caadi ahayn labada dhinacba inuu ka imaanayo. Waxaa kaloona hubaa heerkaas in la isla gaarayn.
Ugu dambeyntii, xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Maxamed Jindi, waxaa tahay siyaasi in badan Kenya ku noolaa, Soomaaliyana wax badan joogay oo golihii shacabka ku jira. Maxaad ku talin lahayd oo aad soo jeedin lahayd mar haddii sheekadu ay isjiidjiid iminka marayso?
Aniga waxaan ku talin lahaa labada dowladoodba inay dabacsanaan sameeyaan oo wafti heer sare ah labada dhinacbo la isu diro, iyo shacabka labada dhinacba inay sabraan, khaasatan shacabka Soomaaliyeed inay sabr yar yeeshtaan. Aniga in badan Soomaali baan ahay, Soomaaliyaan ku dhex jira oon ka warqabaa. Social media Soomaalida markaad fiiriso way ka dardarayaan. Waxaan dhihi lahaa dab aanan jirin yaan la hurinin. Dalkaas deris baan nahay, dana badan baa naga jiro, ayagana dana badan baa dalkan ka soo jiro. Siyaasaduna waxaa u qaabilsan dad baa u qaabilsan, hay-adaa u qaabilsan, dowladdii oo dhan baa u taagan, gaar ahaan xukuumaddii baa u taagan. Xukuumadda hadday khalad samayso, ciwaj samayso, qalooc samayso, shacabka ha hadlo, yes, laakiin ilaa xad shacabkooda ha ku kalsoonaado xukuumaddooda. Sida wanaag badan bay haddaba xukuumadda usoo hadashay, jaanis xukuumadda ha siiyaano, ducana ha ugu daraan Rabbi subxana wa tacala inuu waafajiyo meesha fiican inuu Ilaahay usha u qabto.
Aada umahadsan tahay xildhibaan Cabdirasaaq sida wanaagsan ee aad waqtigaaga noo siisay. Kaasina wuxuu ahaa xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Maxamed Jindi oo kamid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo markaasi si kooban nooga warbixinayay hadba xaaladda xiisadda ka dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya iyo weliba qaabka iminka dadku ay u dhigayaan. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa wareysigaasi gaarka. Waa Cabdicasiiriil oo idinle inta aynu kulmayno ama dib aynu kulmayno, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.